Maxaad tirsanaysaa ya haddaa laakiin taa u joojin maayo, laisna ku joojin maayo, ha la isku joojiyo. Adeer, maxaa tabanaysa? Waxa laga raarido qofku tabanayo. Laakiin waxay ogaateen gudaha dadka guduhu wuu midaysan yahay, dana waa isku dan. Dadkiina dibadda mid kastaba u baanguug haysto, dadka baanguug haysto isku nool yihiin. Halkaas waa la isku nool yahayo, lama kala maarmayo, lama maarmayo. Marka waxaan leenahay guddi samaysta. Waa maanta Ilaahay maada weeye, jaaliyadii baa leedihiin. Waxaa idinku soo biiray xafiis, xafiis baa yeelatay maanta. Xafiiskii markan tegey xitaa calankii baan dhukaday. Weligaa Soomaali calankeeda maantaan dhukaday, laanna waxaan arkay oo ka taagan dee meel safaarada ayaan taagan moogta ayaan ka taagan. Marka safaaradda empower gareeya. Safaarad sheegaan maaha, waa soogaan bahal Somaliland weeye, maaha, waa tii qaranka weeye. Ya u taga oo empower gareeya, oo dadku wuxuu ku faanayaa Puntland, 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 Jubbaland, Jubbaland, South. Maxay diideen Somaliland, Somaliland inaad qaaddaa idinkuna Ilaahay guda. Magaalo magaalooyin baa la samaystay, magaalo magaalooyinta la samaystaa, reer kaabad la samaystay, calan la samaystay, heese loo sameeyey. Idinkuna dalkii dhammaaba haysataano waa qof supermarket watoo iibin kari waayo ka waran. Bibitooyin baa weeye waxay sheegayaan Puntland iyo Jubbaland. Laakiin way iibiyeen, way ka camiran tahay, way ka camiran tahay, because they know, waxay garanayaan dowladnimada iyay soo dhadhamiyeen, way soo dhadhamiyeen dowladnimada. Idigu ma garanaysaan dowladnimada. Inteeda marma yaro madax noqota garan, waxaan uga daba hadlaanay anugu madax baan soo noqon, idigu garan maysaan. Bahashu way naga badan tahay, waa la isla baryi doonaa. Bahasha inaga burburin. Ha la kala reebo dowladda aan si xun u shaqaysay, ha la kala reebo qaranka, qaranka ha la kala reebo. Dowladdeena yaanan ula mucaaridin sidii aynu dowladdii Maxamed Siyaad ula mucaaridinay. Taa guntaynu ka jirinay gunta, laakiin tan waynu saxaynaa. Ma ogtahay taa? Ma ogtahay? Marka anu aan maanta aan ninka fadhiya ee Madaxweyne Muuse Biixi aan si xun ula macaamilo ee anaan doonayaan Britain ay doorto hadhow sidii soo maha, anaa la ragaadin maayo. Qofka xil loo dhiibo, amba ahaada madaxweyne amba ra'iisul wasaare, wax doon ahaadee, ee xumeeyana tol looma sameeyo. Waa qof xun, isaga waa la isolate gareeya. Laakiin haddaa Muuse shaqayn waaya tahay, waa jeegaa dee, jeego dhan ba raaci doonto. Intuu dhammaysto shantan buu shan kale lagu dari doonaa. Haddaa khasaare wey. Marka waa in la kala reebaa. Bad leaderka, leaderka xun dad lama siiyo, isaga wuxuu ku noolaanayaa qaybsanaanta. Marka we have to unite in danteena, waa in common ground yeelanaa. If you don't have common ground, waxba iskuma nihin. Somaliland calankaa lee ilaaha, saddex calanba adduun ku yaalo lee ilaaha ku taalaayo, waa Sacuudiga oo Ilaahay ku ilaaliyo xaramka, waa Somaliland iyo ka UCID baa weeye. Saddex weligood jiray, saddex waa kalamata culya. Ha ku dheeldheelin. Haddaba waxa weeye Somaliland maanta cudurka u weynahaya waa aqoon daro. Maanta waa aqoon daro. Waxa weeye inta aynu dowlad dhisanay ilaa 93-kii waad garanaysaa. Haddaad isaa intaasoo wasiir baa la sameeyey ilaa 93-kii, allo yaa wasiir hebel soo celiya? Anu markan fakero, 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 waxaan idhahaa Allah malla waxa wasiir u ekaa wax yax keenay ninka ina Xaashi, inkastoo dabeecad adag yahay Maxamed Xaashi iyo ninka la yidhaha Cabdilaahi wasiir khaarijiy Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Yani.
Yani halkaas waxay ku tusaysaa inaynu capacity lanahay, capacity leadership oo meel wada. Intaasoo maanta xafiisa Somaliland tagtid, qof kasta oo meesha haya ma yaqaano meesha lagu magacaabay, horena uma oqoon, cilmigeedana ma leh. Markaa wuu iska fadhiisanaya. Imanka waad aragto ninka inagu jira, qofku waa inuu technocrat. Waxaa loo baahan yahay technocrat government baa loo baahan yahay, aqoon leh. Imanka nin baa inagu jiro, waa ninka la yidhaha Sacad Cali Shire. Can you imagine inta iminka wasaaradu supervise gareeyo? Afar nafa kuma jirto fiidkaada hadda waa keligii. Hadda afar afar buu ninkaas supervise gareeya. Yani waxa weeye markaa haddaad helaysay, aynu helino dad meritocracy ah oo aqoonta dadkii aad ku doorataa, aqoon oo qofka fadhiisata. Laakiin dee aqoon laguma dooranaye, waa tabeele reer reer habel yaan u geynaa. Markaasaa mid dhaandhaan ah ayaa la odhanaya waa tabeele reer baa la tusiya. Reer looma geeyo, waxa hagaajiyo, waxa hagaajiyo looma geynayo. Marka waxa weeye waxbarta. Imanka maanta waxaa lanagu dilaya waa aqoon. Maanta waxaa lanagu dilaya waa aqoon. Waxa weeye maanta Soomaaliya waxay nagaga adkaatay wax kale maaya, waa aqoon bay nagaga adkaatay, because waxay yaqaanaan imanka inta wasiir ihi intooda marka hore waxay soo shaqeeyeen international community u shaqeeyeen, luqadoodii bay garanayaan, afkii lagula hadli jiray garanayaan. Inta safiiree joogta Nairobi, qof kasta ee Soomaaliya advisorki waa reer Soomaaliya. Inta kiina Swedishka jooga reer Sweden soomati idiga usoo horeeyay halka haddayna ninka Swedish jooga waa reer Soomaaliya. Innagu waxa weeye mushkiladda ina haysataa dee waynu dibaddii baynu ku saaqiday. Dadkana dilyaana, dadkana dilyaana waa dadkii dibadda wax ku soo bartay. Marka waxa weeye waxaa la barto. Reer ma sameeyo baasaboor, reer jaamacad ma sameeyo, reer qaran ma sameeyo. Qaran baa u baahanti, qaran ayaa u baahanti. Qarankana waxaa lagu dhisayaa midnimo, midnimo baa lagu dhisayaa. Laakiin haddaa reer reer u kala baxdaan saa maanta taagan, gacantii dibad ba laydinka iman maayo, dibadda laydinka imanaya. Carruurteennii baan taariikhdii loo sheegin, wixii soo dhacay marka idiin sheega looma sheegin. Xamar bay tagay ka soo heesaya. Xamar inta shaqo yar la siiyo ayaa laga hees. Waa taariikhda la baro. Waad ogtihiin Somaliland waxaan ku wadnay in la midnimo lagu keeno nabad. Waxaan la heshiinay SSE oo ah magaalada Xagla Toosiye. Waxaan ku xigsiinay haddana Khaatumo. Waxaa lagu waday dee dadkan xoog kuma qabsan kartid. Buuhoodloo kale haddaad xoog ku qabsatid, berisaasee dadku kula noolaan karayaan? Haddaad agoon iyo dhibaasha timaado, waxaan ku yidhahdaa inaynu dadkuna waa Soomaaliya way jecel yihiinoo dee cidna calan waa iska hadlayaan. Qoladan mataqaana reer Garowe xuduudaha ma bedeli karaan, ma bedelaya. Waa dumarka iyo carruurta uga sheekeynaya waxaa moogtahay. Marka waxa weeye hadda waad aragto waxay ka dilaacday haddana meesha la yidhaaho bariga Sanaag ee ka dilaacday. Yaa dembiga leh? Dee innagaa dembiga leh. Dadkiini Somaliland ku dhintay ee dadkayniisa waynu go'sanno waa la soo noqday bahashii ee Burco layidhi ku duceeyey ayaa haddana bahasha yidhi aan maraqa iyo madaxaba cunaya calooshaba waxoo dhanba jilib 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 baa uga qaadateen dowladda jilib jilib. Dee qofkii aad dowladdiisii ka baabuisay uu kaaga soodka badnaa, abtarsiimana aanaynu iskugu iman, muxuu kuu soo raaca? Mafaakum buu joogay imanka bariga Sanaag yaa kaa hor joogay? Cigaal ku jiray, ilaah u naxariisee, 17 wuxuu siiyey mashruuc uu geeyey. Intuu dhaafiyey Sanaagta bari galbeed ayuu beri siiyey. Dee wuxuu doonayay inuu helo kalsoonidooda.
Maanta maxaa haystaan iminka qolada idhaaho Sanaagta Bari? Wasiire aan la garanayn ma garanaba. Dadka mar waxa mid waxaa looga yeedhay Canada, ya Australia, Australia. Dadkii dadka ku xidhnaa ma jirin. Dawa kuwa ma jidha, ma jidha ka leh meeshaa kaas, ma jidha, ma jidha, ma jidha, ma jidha. Somaliland ma jidha, Somaliland ma jidha, ma jidha laga leeyahay hadda baasha ma jidha, ma jidha, ma jidha. Ya hadda waxaan arkayay maanta saaxiibkayoo Jamaal Yare oo qorsheynta jooga oo Baran xafiis ka furay. Xafiiska Baran wii guuri doonaa. Congratulation, waan taageeraya inuu xafiis macaawada keena inooga furay Baran, laakiin waa Somaliland. Ha iska jidha, ha jidha, ma jidha, ma jirayso. Beritaana ma tegayso, xataa in la bedeli maayo. Cali Khaliif nabadqabu ku tegay iyo wanaag. Waxaan arkay maalinta mid Puntland oo wax soo qoraysay, dacaayadaynaysay. Cali wuu tegay meesha, dana gaar uu tegay, waanu sii anba bixinay, waanu sii ducaynay, inoo iman insha Allahu tacaala marka halkii soo dhamaysto. Waanu dhammaynay heshiiskiisiina, heshiiskii aanu ku kala seexanay meesha la yidhaha Caynaba waanu furfurnay Ramadaanta horteed. 22 qodob baanu ka soo saarnay oo 22 kuba ay danteena iyo dan guud yihiin. 22-ka waanu saxeexnay, isna waa isla qaadanay. Madaxweynahana waxaan doonaa insha Allahu taala isna ogolaado, halkaa lagu hirgeliyaan doonaa, guddina loo sameeyo dabagal ku samaysan. Marka kiis arrintaas way dhan tahay, wax laga bacmishareeya, wax laga bacmishareeya ma jirto. Maanta doorashaynu u baahanay, adduunku inaga tegayaa. Lama arag baarlamaan 15 sii jiray. Waxa weeye adduunka haddan imanka dalkan aad joogtaan waxaad ugu ku nooshihiin sharciga ayaa idin ilaalinaya. Ummaddu haddaanay rule of law ku socon ummad maaha. Reer Somaliland sharciga waxba uma yaalaan. Sharcigooda waa qofka aqoontiisa, laakiin ka u yeela maaha. Guddiga commissionka oon anugu arko de waa ka Jaamac Suulin buu ahaa, commission buu ahaa. Haddaynu commissionba commission ku bedelan u diidnaba inay commissionku institutionalize noqoto, horta waa guuldaro. Commissionkaas anagu waxaan u aragnay commission aan meesha wax la isku qalday, aniga lagu xadaa weliba dadka way isgaaraya. Waa polling stationka, polling stationka ayaa weeyey. Anigu polling station dadkan u dira waa dadka u taageersan oo 20 20, 30 dollar baan siiyaa. Iyo waxay u diraan reerahooda, u diraan reerahooda diraan 900 reer hebela ayo reer hebela reer hebela ayay yaa mid kasta ag taagaya. Marka lama iibsan karayo in adeerkii buu ilaalinaya moogta. Kuwayga 50-ka marka si 200 baa la siinayaa, waxaa leeyahay intaasna intaa ma qornaa, 10 u qornaa, 10-ka qor buu ku leeyahay. Commissionka waxa u yimaada wax soo bislaaday way ku dhawaaqaan un. Marka commission la fadeexadaya horta maaha. Commissionka maanta dhowta commission wanaagsan buu ahaa, rag wada experience bay ahaayeen iyo inan aada u fiican oo yalam yalam yalam. Dumarkiina hadal ba Ilahay ku ibtilay moogta, aan hadal aamusan bay ahayd moogta. Kuwii siyaasad soo galan sheegay, kuwii siyaasad soo galan. Calaa kulli xaal waxaan yidhi aan toddoba qof ku bedelno, hadhowna sagaal ha laga dhigo. Yacni sanad ninkaas safiirka ka ah EU-da waa nin Spanish, wuxuu yidhi waxaan joogay 94 markii aan UNDP ka shaqayn jiray oo dagaal ka socday dhulkan oo Burcada ku kala maqan yahay. Habeen horaan 11 ka soo galay buu yidhi. Haddana Burco maanta dimuqraadiyada waxaa samaysteen aad iyo aad u fiican, nabad baa keenteen. Haddana waxay isku qaban weyday, war dadka waxaan sameeyey, dadka waxaan sameeyey sidee sanad iyo 4 bilood toddoba qof iyo sagaal baan ka dhignaa ugu heshiin waayeen? Can you tell me the reason, buu yidhi. Waa saddexdii xusba weeye. Waxaan it's very simple baan, waa very simple. Laba nin oo midkoodna aan weligeed hor tala u iman baa labadii talada yimi baan ku yidhi. Midna madaxweyne noqday, midna xusbi buu mucaarad buu guddoomiye noqday, and they never weligood talada may soo gelin. That was the answer. Bal maanta waad aragteene, Ilahay baan isku dhaariyey. Madaxweynaha maanowtu uu hadlayay Waxa weeye, the president is the protector of the constitution. Weye inuu ilaaliya weye. Xeer baa halkan yaala, yaa noqon kara guddoomiye? Shuruudahaasuu leeyahay. Yaa commissioner noqonaya? Shuruudaha waxa weeye addoon anagu aanu baari weynay, isaga waa inuu shuruudahu ilaaliya, annagana wuu nagu ilaaliya, wuu nagu ilaaliyo. Saleebaan guddoomiyaha guurtooda laba nin buu keeno, mid bay ka soo baxday kii oo calankii yalowga gashan, wadaniya wadani lahaya ayaa ka soo baxay. Soo bedel buu yidhi, wuu soo bedelay. Ya isa saddex buu lahaa. Muxuu keenay maanta? Waa aragteen dee ninka uu keenay ama magaciisa Saalex baa sheegay magaciisa, waana ninkii xusbigii ahaa, wasiir ahaa. Laakiin waxaa ka daran mataqaanaa yaa u keenay oo gacanta soo qabtay? Saleebaan kii guurtaa u keenay. Ilaahay waxaan wadaa mid Bara Cabdile, Bara Cabdile, waar Bara Cabdile ku qaad. Isaga ka soo qaad, isaga iska qaado, inuu iska asaasay ka soo qaad, bal ka ogolaada, ka waran. Ilaah baan kuu dhaaray, ma waxaasa markaa dalban Ilaahay baan ku dhahay halkeenu gaari doona. Markaa markuu odageynii guurtida uu Barta Cabdile qabtay, madaxweynaheennina uu ka ogolaaday, how can we go? See u socon karna? Ilaah baan dhahay. Marka maanta ayuu yimi haddana ninkii EU maantuu yimi. Ilaah baan ku leeyahay, kaasuu ku leeyahay Muuse international community-ga waxay ku leeyahay adigu ishagaaji, international waxay ku leeyahay isqaawi, waar marada isa saar bay ku leeyahay, marada saar. Ma qof aragtay marada isla dadkii marada iska lahaa waxa kula qabtoon doorasho kula qabtoon lacag ku siiya war doorasho qabo ayuu ku aflagaadeynaya. Subxaana Allahi wa ala qadiir. Maantu bay nagu darantay. Subxaana wa tacaala. Hala duceeyo, hala duceeyo. Waxaan leeyahay Somaliland maanta maalin ay ka khatar badan tahay horta ma jirto, waana gudaheena, dibad maahay. Igana iska qayqaydaya Soomaaliya toosay lahay macno male. War aduu gurigiini dhiso, gurigaaga dhiso, gurigaaga. Ba Ilaahay baan kuu dhaariyay, dadka meesha Gaadkaceyla laba calan ka taagay, Ilahay baan kuu dhaariyay, ee Soomaali shan u qaybiyey, adigu dooniya ka waran. Waa shan magaalo oo wada calan sita iyo lix ka sunna jamaacana isna reer kaabad buu sitaa, wada reer kaabad bay sitaa oo ay dhiganayaan moogteedaan ku markaasuu ku leeyahay Soomaali weyn baa doonaya. Kaasi waxba inaga qaadi maayo, inagana markuu dambe failkiisa inaga laynoo keenayaayo, inaga hagaajina insha Allahu tacaala. Laakiin waxa weeye nima yaho Kulmiye iyo Wadani, waxaan leeyahay labadiina guddoomiye bareesha ku saara inay doorasho qabtaan. Hadday doorasho noqon weydo, adduunku inaga tegaya.